Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Nairobi, waxaana la kulanay gabadhan xanuunsan ee magacaa?
Maryan Cabdulaahi Cali.
Maryan Cabdulaahi Cali. Dhibaatada ku haysata maxay tahay, walaale?
Dhibaatada ay haysato waa keliyaha. Keliyahayga ma shaqeynayaan, labada keliyoodba way fadhiyaan.
Labada keliyaan ku shaqeynayn way fadhiyaan. Ilaa dhibkan goorma isku aragtay, muddo ah?
Ilaa iyo 2 sano aa la i nadiifiyaa oo la i dhaqooyaa.
2 sano ayaa lagu nadiifiya, lagu dhaqaaya. Marka maxay dhaqaatiirta ku dhaheen?
Dhakhaatiirta waxay i dhaheen keliyahaada way fariisteen, ma shaqeynayaan, in keli lagu helo oo mid kale lagu bedelo, haddii kalena inta noloshaada ka dhiman saan le lagu dhaqaa, waayo keliyahaaga way dhinteen, ma shaqeynayaan ay dhaheen.
Okay, marka wax keli meel macnaha keli qof kuu bedelaa ama keli macnaha qof kugu caawiya ma heshay?
Maya, ma helin wax igu caawiyo amba keli isiiyo.
Magaalada Nairobi maad degan tahay mise waxaa ka imaata Soomaaliya?
Aniga Soomaaliyaan ka imaaday, waa shaqaysanayay, cidaan u shaqaynayay, ciddii gurigoodan ku xanuunsaday, meeshaa la iga soo qaaday, isbitaalaa la i dhigay. In muddo ee markaan isbitaal ku jira haddana dad muslin oon isnaqaano uun aqoon una ay qaadeen. Kadib haddana aadaan usii xanuunsaday, waxaa la igu sheegay inay keliyahayga ay fariisteen, ayna shaqaynaynin.
Marka wax faamili ah ama caruur ma leedahay?
Haa, caruur waa leeyahay.
Imise caruur ayaa leedahay?
Saddex caruur aan leeyahay, laba agoone iyo mid kale.
Okay, marka macnaha ma jooga, macnaha xaas ma tahay mise?
Maya, xaas ma ihi, ilmahaas agoontaan u shaqaysanayay.
Okay, ilmahaaga aawiye?
Ilmahayga Soomaaliya jiraan.
Soomaaliya jiraan. Marka keliga adaa meeshan ku nool?
Haa, keligaya meeshaan ku noolahay, dad muslin eh oo muslimnimo ii caawinaya bisa meeshaan igula nool.
Okay, marka maxay dhahda waa shaqeynaya, macnaha ciddaa u shaqeynaysid, macnaha maxay arrintaada macnaha waxay uga qaban waayeen?
Cid uun aan u shaqaynayay oo ayagaba maxay ahayd shaqo caadi aan iskugu imaanay unay ahayd maan arrinteeda wax wax ka qabanaya amba isxaan aniga isii sameynaya ma ahayn, shaqaan iskugu imaanay.
Okay. Marka keliyaga haddeertaan waxaa ku socda nadiifin miyaa?
Haa, dhaqaatiirta waxay dhaheen saddex mar waa in lagu dhaqaa, laakiin hadda saddex mar ma awoodi, labada maraa marna helaa marna waayaa, mararka qaarna qaskaa igu dhigo, cidaha albaabada loo garaacaa lagu dhahaa gabadha muslimadda oo meeshan ku xanuunsan ha loo gargaaro, markaasaa inta wax la isku dardaro oo la iisoo ururiya isbitaalka la igula cararaa.
Marka wiigii haddeer laba jeer, macnaha dhaqaatiirta waxay ku dhahan wiigii saddex jeer keliyaha lagu nadiifiyo, laakiin haddeer laba jeer ayaa la nadiifiyaa keliyahaaga.
Haa, laba jeeraa la i dhaqaa hadda, alxamdulilah, muslimiinta ii gargaarin, Ilaaha u gargaaro.
Marka macnaha wax dhaqaale ah, macnaha keliya haddii la raadiyo, macnaha ii sheeg, macnaha ma dhaqaale ahaan ayaa problem ka haystaa dhibaatada, mase maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof ayaad macnaha is dhihi kartaa, macnaha qaraabada ama ehelkaaga ah ayaa keli ka heli kartaa haddii oo macnaha ummadda Soomaaliyeed ay ku caawiso?
Maya, ma dhihi kari qof oo qaraabe ahaa keli ku siinaya ma dhihi kari. Maxaa aheeday in keli la ii helo oo keli la ii gado waa jeclaa lahay, muslimiintana ka codsanaya intii oo awoodi karto. Wax dhaqaale oon haystana ma laha aniga, dadka guri xataa aniga aan leeyahay ma joogo, dad uun aan isnaqaano islaanimo ii haystaan.
Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqaatiirta wax tala ah may ku siiyaan, macnaha sidii keli kaleeto lagugu heli lahaa, ama macnaha waddankan gudihiisa ama waddanka dibaddiisa?
Maxay dhaheen, maxay aheeday wadanka dibaddiisa haddaa raadsan kartid raadso, si aad xataa ku heshid, maadaama dhaqaalahaada ay yaryihiin aadan haysanin wax dhaqaale ah, maxay aheeday aad ku heshid xataa si firiye ah dibadda raadso. Haddii aad dibadda maxay aheeday aad awoodi kartid. Ma awoodaan dhahay, waayahay raadsaa la dhaha, xataa wadamankan kale inaad keli ka heshid ma awoodaan dhahay. Maxaan ku samayn karnaa ay dhaheen, marka adiga dhaqitaankaada saa ku heli kartid ku raadsa waayaha.
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa, maadaama aad tahay qof xanuunsan oo macnaha keli ah oo ku nool waddankan Kenya, ee macnaha cilladda dhibaatadana kaa haysata macnaha keliyaha? Marka keliyaha hadda marka lagaa nadiifiyo, ma gacmay kaa nadiifiyaan mise dhuunta?
Laba tubaa igu jirto, mid gacantay iiga jirtaa, midna dhinacana iiga jirtaa. Marka labadooda mid hadday dhibto midda kale ka u shaqeynayso.
Marka maxaa mujtamaca Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd oo macnaha ii sheeg, Ilaahay ka sokow, maxaa u bandhigi lahayd, macnaha dhibkaaga kuugu weyn maxaa ay tahay?
Horta alxamdulilah, dhibka Ilaaha keena, Ilaahana qaadi karo. Ummadda Soomaaliyeedna maxaan dhihi lahay intii oo i fahmayso oo hadalkayga fahmayso inay iisoo gargaaraan qofkii awoodo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan usoo bandhigaynaa ama aan u sheegaynaa in gabadhan ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay ka caawiyaan dhibaatada haysata. Ilaah ayaa wax caawin kara. Waxaan la socdaa in Soomaalida ay aad iyo aad isku caawiyaan. Ee Dad badan ay caawiyeen oo macnaha Soomaaliyeed oo dhibanaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaytana macnaha ii sheeg caafimaadkooda oo macnaha sidii hore ka wanaagsan yahay. Marka qofkii macnaha awooda inuu wax ku caawiyo, ha ahaato macnaha ii sheeg sidii ay caafimaad ku heli lahayd, macnaha meel keliya looga keli looga helo, ama ha noqoto sidii macnaha dhaqaale ah ee sidii keli ku raadsan lahayd ayada ee dhaqaalihii ay isticmaali lahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed macnaha ama qof kastoo bini aadan ah oo macnaha ka danqanaya gabadhan Soomaaliyeed, hooyada keliya ah, saddexda carruur haysata oo waddankan macnaha keligeed ku nool oo qaxooti ah, in ay la soo xiriiraan taleefankeeda, inay kula soo xiriiraan taleefanka shaashada ku qoran. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa macnaha ii sheeg sidaa dadka horeeto macnaha Ilaah baa ha caawiye aad u caawiseen oo ugu dadaasheen inaad ugu dadaashiin. Wabilaahi towfiiq.